UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani. UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani.
Akbar, Allahu akbar. Waxaan dhammaan shacbi weynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ee halkan maanta isugu soo baxay ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ma garanayo inaan sabab aanu mahadda inaanu maanta inta saacadaha bacadka taagan tihiin inaanu u qalannayo in kale, laakiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaya. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan, una sharaxan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna tahay shabeel. Shabeelkana ogaada. Wakhtigoo kulul iyo wakhtigoo xadidan, waxaan maanta halkan fursad uga faa'iidaysanayaa, iyadoo hadalku kooban yahay, maxaan isu soo sharaxay? Waa su'aal kolley aanan horena saxaafadda uga sheegin, in badanna maalin maalmaha ka midan inaan asxaabna ay weydiiyo, igu yidhi: xilkaad u sharaxan tahay ee golaha wakiilada shanta sano meel loo shaqo taga maaho, 5ta sano mushaharkeeda waxaa laga yaabaa inaad hal shaqo ka heshee, maxaad adigoo nin dhalinyaro oo shaqaysanaya isugu sharaxday golaha wakiilada? Su-aashaas oo ah kolley inaan qodobkaa sheego, waxaan uga faa'iidaysanayaa, waxaynu ognahay meel kastoo la geliyo juhdi iyo dadaal inay kanaado ay tisqaado. Waddamada horumaray waxay horumarka badankiisa ku gaadheen inuu aqoonsannahay dhallinyaradoodu inay kaalin muhiima ka qaateen hoggaanka qarankooda. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay Somalilandna dhallinyaradu inay xaq u leedahay intay wax qaban karto inay ka qayb gasho hoggaanka siyaasadda ama qayb ka noqoto. Afrika uunbay tahay in la yidhaahdo siyaasaddu inay noqoto meel howlgab ahaan loo tago, laakiin si horumar loo gaadho waa in dhallinyaradu iyo aqoon-yahanku intay xoogga iyo tamarta leeyihiin inay ka qayb qaataan dhismaha qaranka. Anigoo Somaliland lexjeclo ka qayb galana inaan ka qayb qaato ayaan diyaar u ahay. Waxaanan u taaganahay dhammaan wixii sinaan iyo cadaalad iyo midnimo ah ee shacabka Somaliland qarankay hoos joogaana. Musharaxiinta xisbiga UCID, maxaad tidhaahdeen? Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiintana loo codeeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.